Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Fiidiyogan part one-kiisa waa daawateen, waa fiidiyowga ciidda. Waa saa idin sheegay, part two uu habeenuu leeyahay, waataa idin dhaha. Kan fiidiyogana waa qeybta habeenkii aan duubay. Marka waxaan rajeynayaa inuu idin cajab geli doono biidni Illaahi tacaala. Please, haddii aad ka hesho fiidiyogan, like ku badiya insha Allahu tacaala. Hadduu janaalka subscribe kuu saarneynin, subscribe gareeya, asxaabtiina kala sii wadaaga, hal iyo laba qofoodba usii dira insha Allahu tacaala. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya saa meel fog ah u gaarno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Anigana waan soo dadaali doonaa, fiidiyoyo qurux badan biidni Illaahi tacaala ayaa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Fiidiyoga kan ka horeeyay oo aan soo geliyey oo Madiinati Nasr ahaa, walaalaha iga soo weydiiyey oo maxaa la dhahaa Madiinati Nasr wax ku saabsan, insha Allahu tacaala qof walba oo su-aal isoo weydiiyo, su-aashiisa insha Allahu tacaala waa uga soo jawaabi doonaa biidni Illaahi tacaala. Xaafadda ugu fiican oo Madiinatana oo yacni Masar laga degana, dadka qaar ay weydiiyo kule, ani waxaan dhihi karaa meesha aa wixii aa u baahan tahay aa ka heshid waa meesha ugu fiican. So Madiinata Nasrna waxaa u baahan tahay oo dhan aa ka heli, hadday noqoto markas Carabi ka baratid, hadday noqoto meelaad maxaa la dhahaa Qur-aanka ka baratid, wixii oo dhan aa kuugu yaalo. Dadka qaar waxay weydiiyaan xaafadda Rixaab ka waran. Rixaab ayadana xaafad fiican waa xaafad xiran oo yacni security-keeda aad uu u sugan yahay, inkastoo Masar oo dhanba uu ammaankeeda uu fiican yahay. So marka haddii qarashka kuu saamaxayo oo degtid ooda ilmahaada uga cabsooneyn mahaaweyaashan baabuurtan xooga Masaarida u wadaan in maanta dhan lasii wado lasoo wado, qarash badan adoo kaa baxaayo, haddana sii soco soo soco waay. Marka ista waxaan dhihi lahaa aniga meesha ugu wanaagsan uu qofku uu maxaa la dhahaa uu dego waa Madiinata Nasr, because wax walbo uu u baahan yahay uu helaa. Laakiin dadku isku dooq maaha. Maanta aniga waxaan jeclaa, waxaa laga yaabaa inaa adi jecleen, waxaa adi jeceshaha anina jecleen dhici karto. Marka dadku isku dooq maaha. Waxaan dhihi lahaa walaalaha intaydan soo guurin, hadday idiin saamaxayso fursadda, imaada xaafadda ku cajabgelisa, markaas deg insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadku isku fikir maaha. Waxaa laga yaabaa maanta ani Masar waa jeclahay inaad adi jeclaynin. So marka dadka dhan waa saasaa loo kala duwan yahay, waana wax dabiici oo wax caadiya maaha, wax caadiya waaye, wax oo dabiici dadka normalka oo bini'aadanka Ilaahay ku sameeye waaye inaysan isku wada mowqif ay wada noqoninba. So marka maaha haddii ani Masar aan jeclahay ina adi jeclaatid, qasab maaha taas. Masar waa necbaa kartaa, waa jeclaan kartaa, wadan kaleetooda aadi kartaa. Muhiimadda waxay tahay awlaada yaryarka oo aan dhalnay oo sabiga oo diinta iyo caqiidada u baahan inaan meele caqiido ku bartaan aan geyno. Hadday Soomaaliya noqoto, hadday Kenya noqoto, hadday Turki noqoto, meesha aad tagtidna aad ku sabartid, aad noqotid hooyo sabar leh oo ilmaheeda ku korsato. Marka insha Allahu tacaala intaasaan biidni Illaahi tacaala aan kusoo koobayaa, because videoga waxaan rabaa inaan uga hadlo baagi uu ku saabsanaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka asxaabay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Saa ujeedaanba fiidiyoyada maxaa la dhahaa meelahaas oo dhan ani waxaan ka koray maalinkii oo dhan ciyaalka cayaarayeen, maxaa la dhahaa beebiyada yaraa meel la fadhiyey, laakiin habeenkii is my time anaa wax ka cayaaraa. Intii yaro fiidiyoga idiin duubaya ka hore bes aan soo istaagay meelaa fadhiyey, laakiin intii dambe maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyogan hadda waxaan ka duubayaa hawada sare oo maxaa la dhahaa geedka iswareejinayo aan ka duubaya. Marka maasha Allah, maalinka farxadda ilmaha inaa farxad la qaadato way fiican tahay. They feel fun ayna u dareemayaanba hooyadood inay meel saaran tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhowr meelaa isla kornay ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Inkastoo ciidaha kale xataa aa la kori jiray, ayagoo yaryar xataa waa isla kori jirnay.
Marka meelaha qaar aa cunugii keligiis uusan kori karin, laakiin hadda meeshaan waa isla wada saarneen, caadi waa noola wada ogolaay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan Dream Bag waxaa waaye baagaga waxay ka mid tahay aad iyo aadka caruurta ugu fiican. Sareexa waalid haddaa tahay rabta ilmahaaga inay meel waqti fiican kusoo qaataan, baagaga yacni aa geysan kartid ay kamid tahay. Part one waxaa laysoo weydiiyey calaa qof miyaa 235-ta geni? Yes, calaa qof waaye. Hataa adiga weyn ama cayaar ama cayaarin, lacagta waa lagaa rabaa 235 geni. Doolar markaa u sarifatid waa arki karaysaa, wax badan maaho. Marka subaxdii saa u tagtid 10 o'clock la furaa u maleynayaa mise 11 waaye, labadaas ma kala hubo. Ilaa habeenkii waa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaas aa ujeedaan hadda geedkaas wareegsanayo, waxaasoo dhan free adig ku yihiin. Qaybtaas oo caruurta yaryar waaye, qaybta ani joogo hadda, qaybtan duubooya xataa qaybta caruurta yaryar waaye. Qayb waxaa jirta dhinacaas kale ah oon ku aadi doono biidni Illaahi tacaala, ayadana caruurta waaweyn waa, laakiin lacag gooni aa ka dhiibeysaa, 80 geni, 50 geni, 40 geni waaye. Meel xataa waxay leedahay oo meel biyaha oo laga soo sibxanayo oo dharka kaa qoynayso. Hadda waa ujeedin meeshaas geeskaas nalkaas kaleetood, nalkaas weyn aa ujeedin, waa qaybta oo caruurta waaweyn waaye. Soo marka meesha biyaha xataa waa haddii aada biyaha ka cabsanayn inay markaas saas usoo deganaysay fash kugu dhahayaan. Hadduusan qofka ka cabsooneynin caadi waaye, meeshaas wuu yani wuu ku cayaari karaa. Waana qaybta kale ay kamid tahay. Soo marka maasha Allah waa ujeediin baagii habeenkii siduu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo jimcooyinka oo kaleetood haddii maxaa la dhahaa faamilka intuu ilmaha wixii adigaa u baahan tahay u samaysatid, go-ayada yar u qaadatid oo u qarsatid, meesha aa u dhigatid, ayagana maanta dhan iskaga kaa cayaarayaan, biyahooda aa u qaadid, maxaa la cunugba wuxuu rabo markuu soo noqdaba aad siinaysid, fun fiicanay kusoo qaadanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Almalaahiga hadda ka hor soo geli jira waa ogtihiin, maasha Allah. Jiraland hadda ka hor waan soo geliyey. Xadiiqatu Usra Family Park way ku jirtaa. Maxaa la baagag waxoogaa yaryaroo ku yaala Madiinata Nasr oo lacagooda aada u yaryaro, nus doolar waxaan dhammayn lagu galayna way jiraan insha Allahu tacaala, oo xaafadda Madiinata Nasr biidn Illah. Ayagana waa idinla soo socodsii doonaa, ilmaha waan gey doonaa insha Allahu tacaala, maadaama uu summer bilaabanayo. Iskoolka dhanba wuxuu ku egyahay May 21-keeda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Fasixi weynaayaa la wada gelayaa, iskoolka dhan waa la wada xiraa. Marka June, July, Agosto, September aa lagu noqonaa, 4 month oo holiday aa la gelayaa. Marka waalidiintana waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iideysto intaas, ilmaha si fiican Qur-aanka ha loo sii baro, Carabiga ha loo sii baro, wixii dalxiis iyo meelo ilmaha holiday geynaa moog. Laakiin waalidiinta ku sugan Masar inay intaas manhajka kale hadduu cunuga haynin manhajka sii baraan, Carabiga si fiican usii baraan, kitaabada yaryar oo caqiidada ah, maxaa la dhahaa, kulli waxa dhan in cunuga laga sii faa'iideysto 4 bilood, because waqti aad iyo aad u badan waaye. Walaalaha qaar waxay soo weydiiyaan manhajka Qur-aanka laga rabo. Walaalayaal, hadda ka hor aan soo sheegay, YouTube-kayga wuu ku jiraa insha Allahu tacaala. Mar kalena waa kusoo celi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, anoo shaashadana idiin soo saarayo oo yacni cover kasoo dhigi doono inta waxaa laga raba, inkastoo Carabi ku qoran tahay, anna waa idiin sharaxi doonaa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. So marka walaalaha qaar waxay weydiiyaan cunugayga Qur-aan ma yaqaan, Azharaan u rabaa. So marka cunugaaga hadduu yar yahay, raalli ahaada, jidaan deganahay, baabuuraa marayso. Hadduu cunugaaga yar yahay, waqtiyaad haysataa aad kusoo saari kartid oo maxaa la dhahaa aad kusii bari kartid Qur-aanka sanad 2 sano kadibna iskoolkaada aad ku geysan kartid. Marka waalid dadaala Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ilaahay dartiisna waxaan u sameynayna Ilaahay Alla subxaana watacaala Allah nooga yeelay ikhlaas. Camalaa ikhlaas ahaynin Ilaahay subxaana watacaala ma aqbalo. Camalkeena Ilaahay ikhlaas Allah nooga dhigo. Asxaabay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya siya fiidiyoyada u share garaysiin, saa ii dhiirigelisay, mar walba saa ii garab taagantihiin. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala fiidiyogan wuxuun inaa ka faa'iidi doontaan biidn Illaahi tacaala baari. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo kulan dambe biidn Illaahi tacaala iyo fiidiyogan.
Fiidiyoga xiga. Asalaamu calaykum.